Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo weli ku howlan la tacaalidda caabuqa coronavirus oo raadkiisu uu kasii yaraanayay dunida, balse aysan dabargo'in kiisaska la diiwaangelinayo, ayaa mar kale soo saartay kiisas cusub oo ku saabsan caabuqa coronavirus, kuwaas oo laga diiwaangeliyey deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Tiradani oo la baadhay 120kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa waxa ay gaadhaysay ku dhowaad 2064 qof. Waxaa laga helay 52 qof oo ku kala sugan meelo kala duwan. Si guud 38 ka mid ah waa lab, halka 14 ka mid ah ay yihiin dhadig. Waxaana caabuqan wasaaradda qoraalkeeda lagu tilmaamay inay ka bogsadeen 159 qof, islamarkaana aysan jirin wax dhimasho ah. Tirada guud ee Soomaaliya laga helay xanuunka coronavirus ayaa haatan gaadhay 3362 qof, halka tirada guud ee cudurkan ka bogsaday ay tahay 2738 qof. Allah u naxariistay, waxaa si guud coronavirus Soomaaliya loo diiwaangeliyey inay u dhinteen 97 qof. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaysa la tacaalidda iyo sidoo kale sii waditaanka wacyigelinta ku saabsan caabuqa coronavirus, maadaama uu u muuqdo mid hadda marba marka ka dambeeya kiisaskiisu ay laba kaclaynayaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ma jirin kiisas sidani oo kale u badan oo laga diiwaangeliyey deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, balse tan ayaa u muuqata in bulshadu ay ka jeesatay dhibaatadii caabuqa coronavirus, islamarkaana si yar uu u faafi karo, sida ay sheegtay wasaaraddu. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ah ayaa waxa ay ka codsatay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan wacyigelinta loo sameynayo dadka uu haleelay caabuqa coronavirus. Sidoo kalena waxa ay ku amartay dhakhaatiirtu inay sii laba jibaaraan dadaalada bulshada ay kaga wacyigelinayaan cudurkan oo la tilmaamay inuu yahay mid si sahla ah u faafi kara. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.